Asalaamu calaykum. Waa Doctor Mawliid ku daro dhammaantiin ba idin salaamaya oo caawa halkii maaragtay nooga sii wadaya xanuunadii nafsiga ahaa amaba dhimirka ku saabsanaa ayaan maaragtay maalmahan booday. Markaa casharkii waxaynu gelaynaa 23aad ayaan caawa kusoo qaadanayaa oo waxaa la yidhaahdaa borderline personality disorder. Marka caawa waxaan sii wadaynaa casharadeen hore usii wadnay ee maaragtay quseeyey dhinaca maaragtay waxa maaragtay dhibaatooyinka nafsiga ah ku yimaada qofnimada ama dabeecada qofku leeyahayba. Marka qeybtan waxaa la yidhaahdaa borderline personality disorder weeyaan. Marka muxuu caan ku yahay xanuunkani? Haddaynu si toosa u galno, wuxuu caan ku yahay qofka oo aan deganayn ama meel gaaraba loogu iman karin dabeecadiisa. Qof aan deganayn weeyaan. Sidoo kale waxaa dhibaata ka haysataa xiriirka bulshada ama dadka kale uu la yeelanayo ayay dhibaata ka haysataa. Sidoo kale maaragtay isu aragtida qof ahaaneed, siduu isagu isu arkayo, ayay isagana dhibaata ka jirtaa qofkan haysaa. Sidoo kalena waa qof maaragtay impulsivitygiisu ay aada u fara badan tahay, oo qofku isagoo aan waxba u fiirsan bu badanaa wax sameeyaa. Marka taasina waxa weeyaan sharaxaada guud weeyaan, oo waxa weeyaan qof xag mararka qaarkood aan idhahda loo qaada aanay jirin maaragtay borderline ah, maaragtay borderka waad garanaysa waxay tahay Ingiriisi. Marka marba waa nooco isbedbedelaya emotionkiisa qofkan baa leleeyahay, marka ama dareenkiisu way isbedbedeli karaa. Mar wuu cadhoonaya, mar maaragtay caadi buu yahay, mar maxaa dabeecad noocaasuu leeyahay. Marka haddaynu u galno maaragtay dabeecadaha lagu yaqaano ee maaragtay DSM-5 waa buugga la ku qoran ee qofkan la oran karo waxaasa haya, aynu galno laba ama waxii ka badan. Haddii markaa qofka lagu arko, ha shan bay noqonaysaa ama wixii ka badan calaamadood marka lagu arko qofkaas ayaa la oran karaa waxa haya borderline personality disorder. Marka kow waxa weeyaan qofku inuu yahay qof degdeg badan oo marka uu isleeyahay hadal oo kale maaragtay intuu degdego daqiiqadiiba wuxuu doonaya inuu sameeyo mirirkaba ku hadla, yidhaahdo wuxuu rabay inuu yidhaahdo, si maaragtay aanu isagoo ka baqaya in maaragtay qiimeyn lagu sameeyo ama wuxuu leeyahay markiiba kooban inuu yidhahdo markiiba markaa ku joojiye noqonaysa. Degdeg wixii uu maaragtay u hadlayaa ama maaragtay u howlgelayaa. Taas waa taas. Ta kale waxa weeyaan qofkan qof unstable weeye oo aan degenin weeyaan. Muxuu marka unstable ku yahay? Waxa weeyaan marka hore qofkan wuxuu sameeyaa dadka wuxuu xidhiidhka la yeelanayo wuxuu sameeyaa marka hore wuu qiimeyn buu ku sameeyaa ah maaragtay idealization waxa la yidhahdo. Waxa weeyaan qofkii inuu ka dhigo waxaan la arag lana maqal ayuu marka hore ka dhigaya. Hadhow tole marka qofkii maaragtay dabeecadiisii caadiga ah ee dee isbartaan ama isdhex galaan, hadhow tole qofkii wuxuu ku sameynaya maaragtay devaluation wax la yidhahdo. Marka waxa weeye qofkii wuxuu ka dhigayaaba dee wuxuu ka maaragtay marka hore ka fikirayay ayuu ka waayaya. Marka qaladka hore sameynaya waxa weeye marka hore qofkan wax weyn ka dhigaya ama maaragtay waxaan dabeecad dee aan la arki karin ayuu ka dhigaya. Wacalaykum assalaam. Taas waa taas. Ta saddexaad aynu galno dabeecadaha ka midka ah waxa weeye in qofka ka haysato maaragtay dhibaato kalaa ka haysata isaga laftiisa is aqoonsigiisa, inuu isagu is aqoonsado qofku wuxuu yahay, wuxuu maaragtay dunida u jooga ama maaragtay wixii uu dee loo soo diray ama maaragtay uu haababa laga yaaba inuu dhibaato isagana ka haysato, oo qof ahaantiisa ayuu qofkan isaga laftiisu aanu isgaranayn wax alle maaragtay wuxuu uu yahay ama maaragtay la oran kara ama uuba u taagan yahay ayaa halkaasna dhibaata ka haysataa. Marka xagga dambe ku samayn doonaa maaragtay maxaa identity dhibaatooyinka ka yimaada. Okay, ta afaraad maxay noqonaysaa oo qofkan caan ku yahay? Wuxuu caan ku yahay qofkan waxa weye inuu si degdega wuxu fuliyo ama uu isagoo aan ka fiirsan waxbuu qofkani maaragtay waxaa sameynaya. Hadday uu dhaqaale kharash garaynaya hadday tahay, iskama fiirsanayo wixii uu hayay maaragtay uu sameynaya. Hadday dhinaca maaragtay la xidhiidha galmada iyo maaragtay dhinaca tahayna kama fiirsanayo, wuxuu doon isagoo sameeyaa. Sidoo kale maaragtay haddii drugska ama maaragtay waxyaabaha kale mukhaadaraadka uu sameynaya sidoo kale kama fiirsado. Waa qof maaragtay sidoo kale ah hadduu wax gaari kaxaynayo sidoo kalena si khayral mas-uulnimo ah wuxuu wadaa. Marka waxa weye saasay noqonaysaa. Marka taa shanaad haddaynu u nimaadno, waxa weeyaan qofka waxa ku badan fikirada ama maaragtay kusoo dhacaya ama dabeecadda inuu qofku isdilo ayaa qofkan ku badan, oo uu isweydiinaya mar walba arrimo noocaa la xidhiidha oo naftiisa halis gelin karta.
Ta lixaad waxay noqonaysaa aan kaga hadlayno maaragtay dabeecadaha qofkan la oran karo waxaasa haya xanuunkana haya nafsiga ah borderline personality disorderka la yidhaahdo. Ta lixaad waxa weeyaan qofkani inuu maaragtay isbedbedelayo moodkiisu. Moodkiisa qofkan isbedbedelaya, mar wuxuu noqonaya dysphoric buu noqonaya. Waxa weeyaan qofku inuu depression oo kale calaamadihiisa yeesho oo ah inaanu qofku faraxsanayn ayuu margelayaa. Qofku waxa weeyaan qof maaragtay wax walba ka cadanyooda buu noqonayaa. Sidoo kalena werwer baa isagana sidoo kale ugu darsamaya, qofkan werwer ku jiri karo. Ta toddobaad waxay noqonaysaa inuu qofkani dareemo si joogto ah cidla ayuu qofkani dareemi karaa, ama inaanu maaragtay dee sabab uu adduunka u joogo ama wuxuu isagu ku jeelan yahay ama maaragtay wuxuu u taagan yahayba ayuu qofkani mar walba maaragtay ka shakisay. Markaa cidla ayuu dareemaya. Iyo maaragtay waxaan odhan karaa waxay noqonaysaa in isaga ayaa qofkan marba su-aalaha isweydiinaya, ama maxaad de maaragtay dunida u joogtaa, ama maaragtay wuxuuba maaragtay u taagan yahay ee kale ayuu qofkan marba isweydiinaya, iyo wuxuu ku fiican yahay ama de waxyaaba noocaas oo kale uga la xidhiidha. Ta sideedaad haddaynu soo galno, qofkan waxa weeyaan qof aan maaragtay cadhadiisa kantarooli karin weeyaan, oo aan ishayn karaynin, oo mar walba maaragtay wuxuu sameynayaa ama wuxuu keenaya cadhatii maaragtay haddii cadho laga filayay baanu cadhoon nin wuu cadhoonaya kulli, laakiin waxa weeyaan xilli aan ku habboonayn buu ama cadhoonaya. Waxa laga yaabaa in markiiba qofkan iska wax kasta ka diiro ay noqonaysa, mana kantarooli karaya cadhoonkiisa. Waxaa badanaa ku badan qofkan inuu dagaalamo oo uu dadka kole dhalinyaradu badantay inuu dagaal bato ay noqonaysa. Ta sagaalaad ee u dambeysa ee maaragtay symptomska haddii shan ka mida laga helo la oran karo waxa haya borderline personality disorder waxa weeyaan inay qofkan ay ku iman karto waxay ahayday stress waqti kooban qaata ayaa ku iman kara, ayaa hayn kara qofkan. Taas waa taas. Ama maaragtay waxa paranoid ideation ba ayuu yeelan karaa qofkani, fikiro paranoid ah weeyaan. Markaas sagaalkaa qaybood ayaa maaragtay qofka haddii lagu arko la oran karaya waxa haya shan ka mida, gaar ahaan borderline personality disorder. Intaas waxa weeyaan diagnostic criteria weeyaan. Maxaa haddaba keena? Marka waxyaabaha keena maaragtay way maaragtay badan yihiin, walow aan sababta dhabta ah 100% la garanayn, laakiin waxaa la sheegaa inay ka mid tahay kow, arrimo la xidhiidha hidisidaha ama maaragtay qofka oo waalidkiisa haddii uu hayay isagana waa ku dhici kartaa. Dhinaca kale oo ah physiology oo ah maaragtay inuu qofka wax iska bedeleen siday u shaqeysa maskaxdiisu, gaar ahaan neurotransmitterska serotonin ama dopamine. Sidoo kalena inuu khalkhal ku dhaco maaragtay qofka marka qeybta qaabilsan maskaxda ee emotionka controlsha. Taasina waa taas. Waxaa iman karta qofka halis ee ugu jira kale halis ugu jira xanuunadan waxaa halis ugu jira dadka adeegsada maandooriyayaasha, dadka qaba maaragtay antisocial personality disorder oo xanuun maalintii dhigtay kanka kasoo horreeyay ee personality kan ka hadlaynay aan ka hadlayay, oo haddii aad u baahan tahay halkan aad ka heli karto isla ciwaankan amaba YouTube-ka Doctor Mawlid ku dar aad ka heli karto wuxuu yahay antisocial personality disorder. Qofka sidoo kale qaba maaragtay depressionka iyo bipolar disorderka, intaasoo dhanba maaragtay ku dhacaan, kana waa ku iman kartaa. Waxaa u badan xanuunkan dumarka 75%. Sidoo kale maaragtay caruurta waxaa la sheegaa qofkan yaraantiisii haddii uu ku noolaa xaalad mar walba stress ku maaragtay gadaaman yahay iyo caburin iyo maaragtay dhibaato oo ah maaragtay sexual abuse ama physical abuse labadaba isla haddii midkood uu ku dhaco, in qofkan maaragtay la dili jiray yaraantiisii ama maaragtay la xumeeyey oo la farxumeeyey, taasna maaragtay waa ku iman kartaa marka uu weynaado. Sidoo kale haddii uu qofkani ku noolaa waxaa la idhahdaa maaragtay kusoo koray guri mar walba khilaaf ka taagan yahay ama la isku buuqayo ama waalidkiisu islayn jireen mar walba, isagana sidoo kale waxay noqonaysaa inuu halis ugu jiro inuu maaragtay isaga ku dhaco xanuunada noocan oo kale ah. Haddaynu u nimaadno differential diagnosiska maaragtay sida kuwa kale looga saaray xanuunadeeyo ama aan oran karnaaba way isu dabeecad eeg yihiin. Waxay isu dabeecad eegyihiin depressionka iyo maaragtay bipolar disorderka la yidhaahdo, oo ay kan aada isugu dhow yihiin bipolarka, maadaama isaguna bipolarka laftiisa qofka dabeecadiisu isbedbedelayso, maaragtay maruu farxad gelayo, maruu cadhoonayo, marba laftiisa way isbedbedeshaa, laakiin kan ayaa waqti dheer.
Oo qofka ay hayn kartaa waqtigiisu dheeryahay. Laakiin haddii baa la yidhahdaa ama maaragtay calaamadaha depressionka iyo bipolar disorderka iyo kan laftiisu yimaadaanna, intaba maaragtay diagnoska waa lagu daraya. Ta labaad ee maaragtay ah in la kala saaro waxa weeyaan xanuunada kale ee personality disorderska, kuwaan soo marnay iyo kuwaan sii geli doonaba, in iyagana lagu kala saaro, la kala saaro ayay noqonaysaa. Marka kani wuxuu kaga duwan yahay oo badanaa kan gaar ugu caana, qofku wuxuu isagu iska aaminsan yahay oo ah waxa la yidhahda self destruction maaragtay ayaa qofkan ku caana. Dabeecadiisa oo aanu controli karin baa kan usii gaara, iyo inuu qofku mar walba maaragtay dareemo, mar walba isweydiiyo: horta adigu maxaa tahay, yaa tahay iyo maxaad u taagan tahay, arrimo noocaas. Iyo sidoo kale inuu qofku dareemo kelinimo iyo maaragtay qofkan oo aan deganayn marnaba, dee dhan loogu yimaado aan la aqoon, ayaa qofkan usii gaara oo personality disorderka kale oo aada ugaga duwan yihiin. Haddaynu sii wadno, waxaa tahay sidoo kale in laga saaro ama qofka dee in la baadhay noqonaysaa oo xanuuno kale laga baadho oo ah kuwa jirka ku dhaca, maskaxda gaar ahaan maaragtay saameyn ku yeelan kara, central nervous systemka. Kuwaana waa in maaragtay haddii qofka dabeecad noocan lagu arko, laga yaabaa inay bedeli karto xanuun kale oo haya. Sidoo kale maaragtay waa in maaragtay kan iyo waxa la yidhaahdo substance use disorderka in maaragtay isagana differential diagnosis lagu sameeyo noqonaysaa. Ta u dambeysa waxa weeyaan identity problemska, oo badanaa qofku haddii uu yaryahay waxa lagu kala saaray waxa weeyaan tan waatan marka hore u lahaa waan u imanaynaa. Waxa weeyaan haddii uu qofku yar yahay oo aanu weli qangaadhin oo maaragtay aanu maaragtay dee xilli uu wax bartay ama maaragtay wuxuu ku fiican yahay ama maaragtay wuxuu yahayba aanu garanin, isaga markaa waxay noqonaysaa lama oran karo maaragtay waa xanuun nafsi ah. Oo dadka yaryar oo dhan dee waa dee dadka maaragtay qof waxa weeyaan ay isaga badan yihiin dad gacanta lagu hayo. Marka waxyaabada way isweydiin karayaan. Marka intuu qofku yar yahay ama maaragtay waxay ku haddii ay timaado isagoo qofku weli aanu qaangaadhin ama ku jira da'daas maaragtay qaangaadhnimada, haddii xaaladan oo kale lagu arko, maaha xanuun nafsi ah. Intaasna haddaan ku dhaafo, waxaan noogu soo xigta waxa weeyaan dawada. Dawada maxaa maaragtay la oran karaa lagu daweyn karaya xanuunkan? Waxa ugu badan ee lagu daweyn karaa waxa weeyaan psychotherapy weeyaan, oo u fulinayo ama therapist. Dad baa jira maaragtay barta nafsiga, therapist la ama maaragtay psychotherapy, maxaa leeyihiin, psychologist aan idhaahdo. Marka psychotherapy-ga kan u fiican ee la ogaaday inuu ku fiican yahay maxay yahay? Waxa weeyaan nooca loo yaqaano, waxaa loo yaqaanaa DBT baa loo yaqaanaa, waa dialectic behavior therapy. Marka taasaa qofkan u fiican oo la baraya siduu u maamuli lahaa emotionkiisa, siduu uu ugu dulqaadan lahaa xaaladda nololeed ee adag ama waxyaabaha lasoo dersa ayaa maaragtay la baraya, iyo siduu maaragtay uu xidhiidh u samayn lahaa. Waayo lafteeda xidhiidhka bulshada dhib baa qofka ka haysata. Waa kan markii hore hadduu cid imka kale isbartaan oo kale kasoo qaad, waxay gabadhii in kasoo qaad gabadh mar dambe dumarku u badan yihiin, qof bay isbaranayaan. Qofkii marka hore waxay ka dhigaysaa qof balaaya ka dhacday, waxbay dee maaragtay idealization waxa la yidhahdaa waxa weeyaan qofkii inaad ka dhigto wax maaragtay bala ka dhacday, dee erey kale oo aan u raadin kara ma garanayo. Qof maaragtay aan la gaari karin, qof heer sare ah, qof maaragtay aan noociisa hore loo arag. Qofkii saasay markii hore gabadha u qiimeynaysa. Hadhow tolo markuu qof iska caadi noqdana, halkaasi markaa odhanaysaa warkan midba maaha. Marka dhibaatadaasa ka imanaysa oo aanay qofka xidhiidh u samayn karayn. Cid xidhiidh lama samayn karayso, way la sameeyaan laakiin de waa aad bay ugu adagta laga wadaa. Mid kale isaguna jiro oo marka waxa la baraya dabeecadaas baa lagu baraya, waxa la yidhaahdo maaragtay DBT-ga oo psychologistigu u sameynayo. To kale iyadana jirto la yidhahdo MBT, oo waxa weeye mentalization based therapy, oo tan wax kale maaha, waxaa la barayaa uun inuu qofku ka degdegin intaan maaragtay fikirin, inuu shaygii marka hadduu wax ku dhacaan ama wax arko, inuu marka hore fikiro kabacdina ka jawaabo. Waayo dadkan waxaa ku badan inay degdeg wax maaragtay wax u sameeyaan ama ay ka falceliyaan markiiba. Marka taasaa la baraya, taasna oo dabeecadahaasa lagu baraya. Tan soo koobo dhinaca dawooyinka, dawo la yaqaano oo maaragtay la oranayo waxay daweysaa borderline personality disorder ma jirto, oo ilaa hadda dee caalamku u aqoonsan yahay inay dawadaasi kaa daweyneyso. Laakiin waxa u fiican kow psychotherapygaas. Talabaadna, haddii uu qofku depression iyo calaamado kala yeesho oo psychosis ah, Maaragtay, maadaama halkaan kusoo sheegnay inuu yeelan karo, maaragtay, qofku dabeecado, maaragtay, delusion ideas inuu yeelan karo, waxaa la siinaya dawooyinka kale ee nafsiga lagu daweeyo, antidepressants hadday tahay, antipsychotics hadday tahay iyo mood stabilizers. Marka mar walba waxay tahay qofkan inuu u tago qofka dabeecadahan oo kale isku arkaa psychiatrist, qof ah oo ku takhasusay, dhakhtar weeyaan ku takhasusay xanuunada nafsiga, gaar ahaana daweyntooda, oo isagu xaq u leh inuu dawo qoro. Ta kale soo raacaysa waxa weeyaan qofka in hospitalization loo sameeyo, waa haddii ay timaado fikirkaas ay ku badato ah in qofku isdili karo ama isaga wax isu yeeli karo, in qofka meel la geeyo lagaga warhayo waa qasabtaasna, si maaragta halkaas loogu ilaaliyo inta dawo ama therapist, maxaa psychotherapy ha noqoto ama dhinac kale medication ha noqote, loo sameynayo. Markaas caawa kusoo koobaya casharkaas caawa ku dhan yahay. Waa mahadsantiin intiina daawatay, inta daawanaysa, inta daawan doontaba. Kolley waxaa la yidhi kor waayeel waa wada indho. Marka wixii de maaragtay inaad dadka sii gaadhsiisan kol mar waa dhahdaa waa se garanaysa wixii kale ee looga baahan karo qof ma cashar de mar haddaan waxaan u jeeda waxa waa Soomaali, markaa Soomaalida kale sii gaadhsiin baan idi oran karaa, idi oranuun share dhaha. Habeen wanaagsan, wassalaamu calaykum.